Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu cala anabiyi almustafaa wacala aalihi wa saxbihi waman calaa sabiilihi ikhtafaa, amaa bacd. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nabad nagu soo gaarsiiyey tobankii dambe ee Ramadaan. Waa waqtiga munaasabad helitaankeedu qaali yahay, qiimaheeduna Rabbi agtiisa aada u sarreeyo. Waa habeenne iyo maalmo mudan dadaal dheeraada iyo zaad iyo sahay in la qaato si loogu gaaro sahaydaa sanadka dambe. Dadku dunida markay xilliyada suuqa fiican jirtaay waxay sanadka u diyaar garoobaan inay suuqa ka faa'iidaystaan, bay u soo adeegtaan, way u diyaar garoobaan. Sidaasayna sanadkii xilliyada fursaduhu jiraan ganacsi adduun bay ugu dadaalaan. Fursadaha aakhira markay jiraan ee camalka la laalaabo ajirkiisu badan yahayna waxay u baahan tahay sahaydii sanadka lagu meel mari lahaa, sanadka dambe ku gaadhsiin lahaa. Fursadan oo kaliya tobanka weeye midda laga helo. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay darajadaad ogtihiin siiyey, wax walba loo dhaafay, aadamaha midka ugu fadli badan iyo uunkiisa ugu fadli badan uu ka dhigay, darajada jannada ugu sarraysa Ilaahay siiyey, habeen iyo maalinba dadaali jiray. Dadaalku laba sababood buu lahaa. Mar nicamka Ilaahay siiyey buu ku shukrinayey, oo markuu aada u tukado ee laguhu barbararaan ee la yidhaahdo intaasaaba Ilaahay ku siiye maxaad isu dhibaysaa, wuxuu dhihi jiray afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan mudnayn intaa inta la i siiyey qof abaalkeeda guda Ilaahayna ugu mahdiya inaan noqdo. Wuxuu ina barayay huwa sala allahu alay wasalam nabigu mar kastoo nicmada Ilaahay ku siiyo badato, xilka shukriga iyo dadaalka ku saaran baa bata. Mar kastoo Ilaahay nicmo dheeraada ku siiyo, dadaalkeeda dheeraadka ah lagaa doonayaa, dadaalkaasay ku sii badataa, Ilaahayna darajaadkeeda ku siyaadiyaa. In la dayacana waa lagu waayaa. Mar walbana nicamkaasi markay kugu bataan su-aasheeda aakharee badatay wataan. Nicmo kastaba uma latus'alunna yowmaidin cani innaciimi waaye. Qiyaamada nicmooyinka waa lagu weydiin. Inta ay badnideedu badnayd bay su-aasheedu badan, adiguna shukrigeeda iyo camalkeeda badi. Midda labaad ee nabigu u dadaali jiray waxay ahayd xilligan waa xilli isagoo kale aan la helin. Habeen baa ku jira mudan muddadaa iyo ka badanba in loo dadaalo. Habeenkaasi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waa muddo ku dhadhan 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Haddaad kunka sano bilood 12 bilood u qaybiso, 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Waaba cimrigii oo dhan wax ka weyn weeye. Intaad qaangaarka ahaydba garashana dib ka leedahay, haddii lagu badaayo 83 sano intay u gaadhaaba iska yar oo dhif iyo naadir ah. Intaasay weliba lamid meehee ka khayr badanta. Way mudan tahay in loo dadaalo 10 beri iyo 10 maalmood iyo 10 habeen in laga dhex daydayo, waa mudan tahay, ka badan bay mudan tahay. Nabigeena sal ly slam intaan loo sheegin wakhtigay ku jirto, laakiin bisha Ramadaan inay ku jirta loo sheegay, kowdii Ramadaan buu ictikaaf masaajka inuu fadhiista bilaabay. 10 mar baad markay u dhammaatay baa loo waxyoodoo la yidhi wuu kaa horreeya habeenkaad raadinayso. 10kii labaad buu ku daba qabtay. Markuu 20kii dhammeeyey baa loo waxyoodoo waxaa la yidhi 10ka dambey ku jirtaa. Saxaabadu la hadlo wuxuu yidhi waxaan u ictikaafaya habeenkii baan raadinayay, waxaa la ii sheegay 10ka dambe inuu ku jiro, ninkii ila sii wadaya ictikaafka ha ila sii wado. 30 buu dabada isugu qabtay. Kadib maalinkaa kadib waxyigiibaa fududeeyey, 10kan dambee lahubuu dadaali jiray nabig sal slam. Qowl iyo ficilba wuxuu inoogu sheegay habeenka ay 10ka ka tahay lama yaqaan. Nabiguna wuxuu yidhi lama oga. Qowlna waa inoogu sheegayo saxaabada maalintuu yimid buu wuxuu yidhi habeenkay tahay baa la ii soo sheegay, inaan idiin sheegaan idinku imid, laba ishaysatoo murmaysaan u imid. Muranka waxaa ka mida dhibkiisii cilmigii iyo ogaanshihii la ii sheegay baa la iga kor yeelay, waa la ii halmaansiiyey. Ee dadaala Tobankan dambey ku jirtaa iyo dadaala. Halkaa wuxuu ku sheegay Ilaahay waa ogeysiiyey, haddana waa halmaansiiyey. Meel dambe uu ku sheego waa habeenkaa tiradaale ma jirto. Ficilkiisana waa inagu tusayoo habeenno gaara ma dadaalinee tobankiibuu dhinaca ka wada mari jiray weligiiba intii ka dambaysay. Waqtigaa intii ka dambaysay tobanka dambe marna kama baaqan, hal sanad marka laga reebo oo haweenkiisu ay ku masayreen oy mee dhowr meelood iska garab dhiseen oo intuu dumiya yidhi uu iska daayay bishii Shawaal marka la gaaray uu 10 maalmood ictikaafa qadeeyey. Inta kale tobanka ma kala saarin, waayo midka ay tahay lama yaqaan. Nabigu inama dhihin sal sl meellana kagama sugna waa habeenkaa tiradaale inuu yidhi. 21-ka saxaabi Abu Saciid la yidhahdaa dhihi jiray waa 21-ka, calaamad nabigu sheegaan subxii arkay buu yidhi. Saxaabi Cabdullaahi Unays la yidhahdana wuxuu yidhi waa 23-ka, subaxeedii baan calaamad nabigu sheegay arkay. Ubay ibni Kacabna wuxuu yidhi waa 27-ka oo wuu ku dhaartay. Maxaad ku tiri markii la yidhina calaamad nabigu sheegaan subaxii arkay buu yidhi. Calaamadahay habeenka arkeen habeenno kalena way noqon karaan, habeenay tahay lama yaqaan. Haddiiba Nabi Maxamed sal slam 30 maalmood daydeeyey oo inta la soo gaabiyey 9 ama 10 habeen ay noqotay, intaa iyo ka badan bay mudan tahay dadaal iyo dayday. Waa saad badan, sanad dambe in la gaadhi lama oga. Habeenadan qur-aan akhris, salaad la tukado, dikri iyo tasbiix, duca Ilaahay la baryo, sadaqo la bixiyo, dad la kaalmeeyo, dad diin iyo khayr loo sheego. Abwaabta khayrka qof waliba inta ugu badan ee uu gaari karo maalmihii la samayn lahaa wey. Fursad iyo jaanis weeye. Daan maalin dhaweyta 6 janaasaan mar wada aasnay. Dad baa raxan raxan u tegayo aan tobankan gaadhaynin. Inaynaga midahoo badanina ka dambe ma gaadhi doonaan. Inta dhammaysan doonta midkanna Allaa og. Habeenkii ku soo maraba waa jaanis laga yaabo iyo fursad inaynay dib kugu soo noqon. Ilaahay hinaa waafajiya, aan ka faa'iidaysanno, aynu dadaalno, aynu ubadka iyo reerka toosinno. Nabigeena alai sl slam waxaa lagu tilmaamay wuxuu samayn jiray habeenadan markay soo galaan tobankaa habeenka waa noolayn jiray. Cibaado Ilaahay buu habeenka dhammaantii ama intiisa badan ku soo jeedi jiray. Reerkiisana waa toosin jiray oo ka kaca buu dhihi jiray. Wixii lasoo seexday 11 bilood iyo 20 beri iyo 11 iyo bilood iyo 20 habeen intaad soo seexanaysay waxay tari weyday iyo weelay buuxin weyday, 9 ama 10 beri tari mayso oo buuxin mayso. Inta kaleba waa loo soo jeedaa. Wax ka xun oo adduunyo ah loo soo jeedaa. Ninka waardiga ku soo jeedaayey wuxuu bisha qaata haddaad qaybiso habeenkii 100 shilin kama badna. 100 shilin baa dad u soo jeedaa. In Ilaahay 83 sano ajirkooda wax ka badan uu ku siiyo, miyaa adigu u soo jeedi weyday tobankaa habeen? Dad baad gidaarka taagan, qaar baa qaad ku soo jeeda, qaar baa khamri ku soo jeeda, qaar baa dulmi iyo boob iyo dhac ku soo jeeda. Adigu ma ku soo jeedi weyday dikriga Ilaah iyo taacadiisa? Waddamada qaboobuu ka dhaca haddaad tagto, xilligaa habeenka adugu aad guriga dhexdiisa salaad u kici laadahay, kuwa ay kaadisiinaya, ay la wareegaya barafka oo ay raalli gelinaya. War markuu aadamahani ay raalli gelinaya saa dhibka u adkaysanayo, adigu Rabbiga inaad raalli geliso adoon baraf ku hayn, adoon qabow ku hayn, adoon cabsi ku hayn, intaa ma awoodi weyday? Sanadkao dhan haddaad nafta daajisay ood baar u yeesho ood baarka u fidhay oo hurdada ka bogo tidhi, dhowr habeen ma ka celin weyday inaad cibaado Ilaahay camirato, diiwaankaaga aakhara buuxsato? Ma ku kari weyday nafta? Nafta inaad ka adkaan karto. Waa ka Ramadaan baan ku jiraa. Maalintii subaxii waad qureecan jirtay, barqadii waad shaahayn jirtay, duhurkii waad qadayn jirtay, casarkii waad casariyeyn jirtay, cishahana cashada waad sugi waayi jirtay. Kow maalinkuu soon dhashay go'aankii aad gaadheed suxuuratay, maqrib baa kuugu horreeyey afurka ah, inaadan gaajo dareemin baa badan. Haddaad maalin iyo laba madaxu ku xanuunayna, markii dambe way la qabsatay. Baashu in la carbiyo, maalinku horreeyana go'aan adag la siiyo unbay rabtaa. Naftu carbin bay rabtaa. Adiga haddaadan go'aan rasmiya gaadhin kama adkaan kartid. Haddaad maanta go'aan gaadhana way hoggaansami, xariggaa geli. Maalinta Ramadaanka soonkeedaaba marag iyo markhaati kuwooda haddaba sooman tahay. Ilaahay ha ina waafajiyo, Ilaahayna aan barino, teenna aanu barino, ummadda muslimka meel kastoo joogta Ilaah aan u barino, teenna Soomaaliyeedee dhiban, iyaduna isku dhiban, dadkuna ku dhiban yahayna Ilaahay iyadana inuu kala qabto oo kala badbaadiyo, dadkana dhibkooda ka badbaadiyo, iyagana ilaaliyo, iyagana Ilaahay aanu barino. Sujuudda Ilaahay ugu barya, oo xilliga suxuurta agteeda ducada la aqbal Ilaahay ugu barya, oo keli keliya wada jirba Ilaahay ugu barya. Duca Ilaahay ajiibay buu ummadda Ilahay ku wada islaaxin karaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa dadaalka maalmahan Allah hayna waafajiyo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka atawaab araxiim. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم كف عنهم عدوهم. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم وأقم الصلاة.